Somaliland doorashadii ka dhacday 13-kii Noofembar oo ahayd doorasho qurux badan, isla markaasina la sheegay in ahayd mid xor oo xalaal ah, sidoo kalena guud ahaan waddanka oo dhan ku soo dhammaatay nabadgelyo iyo wax dhibaato oo aan dhicin. Gobollada bariga Somaliland oo sannadihii u dambeeyey ay colaado ku habsadeen, doorashada kadib waxaa ka muuqata walaalnimo iyo midnimo dadka deegaanka wada dega. Deegaanada colaaduhu sida weyn u saameeyeenna waxaa ka mid ah degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo xal loo waayey xasaradaha u dhexeeya bulshada halkaasi ku wada nool. Hase yeeshee doorashada kadib waxaa ka soo ifbaxaya walaalnimo iyo isjacayl dadka deegaanka, iyadoo nabadgelyo laga dareemayo. Waxaana la saadaalinaya inay soo dhammaadeen sannadihii colaadaha, islamarkaasina loo gudbi doono sannado nabada deegaanadaas iyo inta hoos timaadaba, oo dadka deegaankaasoo sannadihii u dambeeyey ku noolaa colaad ay sannadaha soo socda sida la saadaalinayo ku wada noolaan doonaan walaalnimo iyo isfahan. Baaqii mid ka mid ah beelaha halkaasi wada dega ayaana mideeyey siyaasad ahaan dadka deegaanka oo muddo badan ku kala qaybsanaa siyaasadda iyo cidka codka la siinayo, hase yeeshee sannadkan hal meel ku madoobay inay codkooda siiyaan. Gobolka Togdheer oo isna ka mid ah meelaha ay kala qaybiyeen siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaasi ayaa isna lagu midoobay siyaasadda iyo cidda sannadkan la dooranayo. Waxaana meesha ka baxday hadalkii siyaasiyiinta dhex dhigeen bulshada gobolka Togdheer oo ahaa waxaad tihiin bari iyo galbeed, waxna ma wada lihdin. Hase yeeshee hadalkaas ayaa u muuqda mid dhammaaday oo reer Togdheer maanta waxay u muuqdaan inay ku midoobeen inay ka shaqayn doonaan horumarintooda gobolka Togdheer oo sannado badan u xidhnaa mulkiilayaasha siyaasadda oo aan waxba ku soo celin gobolka Togdheer.